Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida ee caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo dalab culus u diray Imaaraadka iyo Israa'iil. Haddaba muxuu yahay dalabka degdega ee Somaliland markan ay dalbanayso? Maxaa ka jira in taageero dhaqaale markan la bixinayo si aqoonsiga Somaliland loo dardargeliyo? Xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo dowladahaasi, ma jirtaa diidma ka imaan karta? Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Kenya oo hoos u dhigtay awooddii Axmed Madoobe iyo ku-tashigii uu ku tashanayay Kenya. Maxaa ka jira in dhabarjebin lagu sameeyey Axmed Madoobe? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay. Deni oo loo qabtay 24 saac gudaheed ciidamadii uu ku diyaarinayay gobolka Sanaaga oo qaarkood ka baxsaday xeryihii ay ku sugnaayeen. Xogo xasaasiya oo laga helayo kala dhantaalidda maamulka Puntland, qorshaha Villa Soomaaliya ay wadda xilligan, wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaaraadka kale ee gudaha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aad faahfaahinta u guda gashaan aynu idinkula wadaagno macluumaadka ugu dambeeyana, waxaa idinka dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheer garaysaan, leeg saartaan, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqda saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenna Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 30-ka bisha Abriil. Haddii aynu eegno markan faahfaahinta ugu dambeysay wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aad ku daawateen, Cabdiraxmaan Ciro ayaa raadinaya taageero dhaqaale iyo dowlado markaasi fangareeya danaha Somaliland si caalamka intiisa kale loo gaarsiiyo qorshaha aqoonsi ee Somaliland. Waxaa jira dhowr dowladood oo diidmo culus keenay, iyada oo uu qorshihii Ciro uu u tegey safarkii dibadda ee Somaliland uga ambabaxay ay dowladaha qaarkood diideen, waxaana uu noqday safarkaasi, sida xogaha lagu helayo, mid ka dhicisoobay qorshihii ay madaxtooyada Somaliland markii hore safarka u diyaarisay. Awoodda ayuu isugu geenayay Ciro sidii uu taageero buuxda oo dhaqaale uu uga heli lahaa dowladaha qaarkood, waxaana jiray ballanqaadyo difaac iyo mid dhaqaale isugu jira oo uu ka haystay Israa'iil iyo Imaaraadka. Balse markii uu adkaaday xaalka siyaasadeed, dowlado waaweynna ay ku soo biireen safka hore dhinacyada aadka isku hayaan Somaliland, sida dowladda Shiinaha oo taageero buuxa siisay dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee markaasi aadka u taageersan Soomaaliyana la wadaagtay xogaha la xiriira Taiwan iyo Somaliland, ayaa waxa ay muujisay in hoos loo dhigay awooddii Ciro uu ku tashanayay iyo sidoo kale saameyntii siyaasadeed ee saacadihii lasoo dhaafay aadka Somaliland ay ugu sii talagelaysay. Ciro ayaa safarro kala duwan bixinayay maalmihii ugu dambeeyey. Kulamada uu qaatay iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta uu qadka taleefonka kula hadlay ayaana xogo la helayo ay muujinayaan, marka laga reebo Israa'iil iyo Imaaraadka, in inta kale ay ku gacan seereen, sidoo kalena ay u sheegeen tallaabooyin quus muujinaya iyo in xaalka siyaasadeed uu marayo meeshii ugu xumeyd, taasi oo rajabeel hadda uu ka muujiyey. Weli waxaa socda dadaallo kala duwan oo Ciro u wado, balse xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwa ku sii ridaya quus siyaasadeedii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dalka dibaddiisa, iyada oo mas-uuliyiintii wafdiga ku hogaaminaysay halkaasi tegistiisa iyo safarkii ay ka shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa noqday mid aan waxba ka soo naasa cadaanin, taasi oo ay ugu dambeyn dadaalkii ay bixinaysay Israa'iil, kii uu bixinayay Imaaraadka iyo tan Somalilandba ka dhigaysa hal bacaad lagu lisay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana rajabeel iyo quus ka muujinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi la xiriira, iyada oo ay aad u culus tahay xaaladda. Haddana waxaa xogaha aynu helayno ay muujinaysaa in tani ay kasii dhigayso xaalka siyaasadeed mid Somaliland kusii cakirinaya, iyada oo khiyaanooyin waaweyn iyo dabinno shirqoollo markaasi u muuqda loo dhigay Ciro, sida xogaha lagu helayo. Waxaana keliya Imaaraadka iyo Israa'iil uu ka helay taageero dhaqaale, iyagoo xitaa labadooda u muuqda inay quus iyo rajabeel ka muujinayaan sida ay wax u socdaan. Xilli kasta ayayna wax isbedeli karaan oo waxa aan weli.
Si dhab ah loo xaqiijin karin halka ay wax ku dambeyn doonaan. Dhinaca kale, Kenya ayaa waxa ay u deyrisay oo ay markan dhabar ka jeedisay Axmed Madoobaha Jubbaland, kadib markii ay xiriir wada sameeyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in dowladda Kenya ay u deyrisay Axmed Madoobe una sheegtay xaqiiqada ugu dambeysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dowladaha labada dhinac. Waxaa Kenya oo taageero markii hore siinaysay Axmed Madoobe aadna u difaacaysay, markani ay rajabeel meeshii ugu dambeysay iyo quus siyaasadeeda gaarsiisay, iyada oo ay xaalku gaareen heylkii ugu dambeeyey oo ah in kalsooni darro uu ka qaado wejigabaxa uu Kenya kala kulmay Axmed Madoobe. Cabsi badan ayuuna hadda wajahayaa kadib duulaan culus oo Villa Soomaaliya ay u qorshaysay Axmed Madoobe in ay ugu qaado deegaanada Jubbaland. Awoodda siyaasadeed ee uu ku tashanayay Axmed Madoobe ayaa ahaa Imaaraadka iyo Kenya. Imaaraadka oo laga ceeriyey dalka in aysan faragelin ku sameyn karinna ay markaasi dowladda Soomaaliya caddaysay, muujisayna weliba si awoodana dalka looga eriyey, ayaa ugu dambeyn Kenya waxa ay noqotay dal kale oo markaasi siyaasaddii Axmed Madoobe aan la dhicin, ugu dambeynna dhabar ka jeediyey. Kalsooni darro tii ugu dambeysay ayuu Villa Jubbaland ku wajahayaa Axmed Madoobe, iyada oo saaxiibadiisa siyaasadeed qaar ka mid a isku dhaceen, sida qaarkoodna maxaabiis ay xabsi guri ugu yihiin Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqooda uu xayiray, waxaana uu aad uga shakisan yahay in iyagu ay ka dambeeyaan xiriirada xumaanaya ee dalalka Etoobiya iyo Kenya. Horey Etoobiya ayaa ugu gacan seertay oo gobolka Gedo caddaysay inay ku wareejinayso ciidanka dowladda ee dhaqdhaqaaqyada wada haddii ay soo gaaraan. Waxaana jira markan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo Axmed Madoobe uu waday, kaasi oo ahaa in uu aad u ilaaliyo xiriirka Kenya iyo Jubbaland, balse isagii ayaa soo idlaaday oo waxaa lasoo warinayaa markani in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo aad u soo gabagaboobaya oo markaasi u muuqda in heerkii ugu dambeeyey ay markaasi gaareen dhinacyadani, waxaana aad u sii dardargelinaya qorshayaashani in ay markaasi dhaqan galaan ama la hirgeliyo dhinacyo si gaara Axmed Madoobe u taageersanaa. Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qaabkii ay ku soo qaban lahayd mar kale Axmed Madoobe, duulaanna ku qaadaysa, taasi oo cabsi badan abuurtay, Axmed Madoobena shaki xooggan ku dhalisay, ugu dambeynna gaarsiisa heer baqdinta iyo sidoo kale kala shakiga siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Kenya oo markaasi gaaray meeshii ugu darnayd in hadda ay taagan tahay. Kenya ayaana si cad dhabarka ugu jeedisay Axmed Madoobe una sheegtay markani in tallaabooyinka qaarkood wax badani ay iska bedeleen, waxaana William Ruto oo ah madaxweynaha dalka Kenya aad ay markaasi isugu fiican yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda keentay in Axmed Madoobe iyo Kenya ay markan kala dhintaan, weliba heerkii ugu xumaa ee rajabeel iyo quus uu gaaray Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobaha Jubbaland, oo culays tii ugu darnayd markan halkaasi ku wajahaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana ka socda deegaanada maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey ay tallaabooyin military Villa Soomaaliya ka waday, halka diyaar garow iyo isdifaacid mid u muuqdana oo Axmed Madoobe dhankiisu isna uu waday. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Puntland, 24 saac gudahood waxaa kala furfurtay ciidamo uu gobolka Sanaag ku diyaarinayay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa saacado gudaheed lagu kala daadiyey ciidan uu tababar u soo xiray, qaarkood uu abaalmarino iyo shahaado sharafyo bilada guddoonsiiyey, waxaana uu u sameynayay intaasi inay ciidamadaasi noqdaan kuwo bedela ciidankii garabkiisa ka baxay oo isaga difaaca. Balse ciidankii qaar ka mid ah oo ay taliyaal ciidan ku jiraan ayaa lasoo wariyey inay ku biireen safka ciidanka dowladda taageersan ee markaasi ka dhisan Puntland, sida ciidanka Danab qaybta Puntland iyo ciidamada BSF ta Puntland oo Muqdisho laga maamulo hadda, Asad Diyaanana uu gacanta ku hayo. Deni ayaa rajabeel markan ku jira, iyada oo marba marka ka dambeysa Villa Soomaaliya ay diyaarinaysay Qorshe Deni iyo Puntland ay ku kala dirayso, waxaana siyaasiyiintii, dhaqankii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii Puntland oo sidoo kale ay wehelinayaan shacabkii Puntland ay horay mowqifkooda u caddeeyeen. Ciidanka qaybo ka mid a ayaa sidoo kale si la mida taasi mowqifkooda caddeeyey. Haddana mar kale waxaa soo rogaal celinaya isla tallaabooyinkaasi oo u muuqda inay yihiin kuwo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan socda. Xaaladda siyaasadeed ayaana ah mid gaartay heerkii ugu sarreeyey, taa oo ka dhigtay in Axmed Madoobe iyo Deni isku waddo hadda ay qaadayaan, waxaana ay rajabeel iyo quus labaduba ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee taagan. Isku mid ayayna ka noqotay dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, iyada oo cabsi badan ay wajahayaan. Villa Soomaaliya ayaana weji cusub la soo baxday markii ay dagaal iyo duulaan ku qaaday Lafta Gareen, magaalada Baydhabana ay ka eriday. Waxaa xigay cabsi ay Puntland iyo Jubbaland la soo darseen, taa oo muujinaysa in Villa Soomaaliya dhinaca xiga iyo duulaanka xiga ay noqonayso marka ay qaadayso mid ay ku wajahayso Puntland ama Jubbaland. Labaduba waxay ku jiyaaraan diyaargarow culus. Deni ayaa isku dayay qorsho Villa Soomaaliya uu ku mashquulinayo, isaga oo fariin u diray mucaaradka Muqdisho, weliba isaga oo caraysan sheegayna in aan xilligan mucaaradka laga aqbalaynin inay iska sii fadhiyaan Muqdisho, laga doonayo shaqo culus inay qabtaan, iyagu ay la baxeen golaha samata bixinta, dalkana inay samata bixiyaan laga doonayo. Tallaabadaasi waxaa la xaqiijiyey oo qaar ka mid a falanqeeyaashu ay markaasi sheegeen in Deni uu u qaadayay si culayska hadda saaran iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Puntland ay hoos u dhac u timaado oo xaalka xasaradda iyo sidoo kale waxa taaganba hoos loo dhigo. Balse ma dhicin oo weli dhaqdhaqaaqii Villa Soomaaliya ee Puntland waa halkiisii. Deni waxa uu wajahayaa caqabad siyaasadeed tii ugu darnayd, Villaduna ma aysan joojin qorshaha weerarkeeda iyo duulaanka ku wajahan Axmed Madoobe iyo Deni oo labaduba xudunta ay ugu xiran tahay dhanka iyo Imaaraadka iyo dowlado kale oo dhowra. Imaaraadka ayaana dhaqaalo badan ku bixinayay labadaasi maamul in ay Villa Soomaaliya ka hor yimaadaan, ay diidaan wax walba, sidoo kalena caqabad ay ku noqdaan rabitaanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii Imaaraadka dalka laga eriyey, culeysaad la saarayna ugu dambeyn ay sababtay in Imaaraadku qorshahoodii Soomaaliya lasoo gabagabeeyey. Keliya Imaaraadka hadda waxay ku dambeeyaan meelo kooban oo ka mid ah dhanka iyo deegaanada Somaliland, iyadana waxaa socda qorsho dowladda ay markaasi uga ceyrinayso. Puntland iyo Jubbaland labaduba hadda waxa ay wajahayaan culays siyaasadeed, waxaana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni midba midka kale uu markaasi ku jiraa heegan aad u culus, waxaana xiriiro ay sameeyeen labadooda oo iskula hadleen la muujiyey in ay ku ballameen in ay isdifaacaan haddii duulaan uu uga yimaado Villa Soomaaliya. Duubabkii dhaqanka ee maamuladan ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana ay kulamo ka wadeen magaalada Muqdisho. Qaarkood waxay is arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana u sheegtay rabitaanka gaarka ah iyo tallaabooyinkan arrimaha loo qaadayo, iyada oo ay u muuqato in heerkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa uu gaaray loolanka siyaasadeed ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kama dambaysta ah ee la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee sida gaarka ah Villa Soomaaliya ay u qorsheynaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina wararka dibadda haddii aynu eegno, dowlado dhowra ayaa ku soo biiray tallaabooyinka waxaa ka socda Bariga Dhexe. Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo dowlado kale ayaa qayb ka noqday kuwa qayladhaanta diraya ee weliba sidoo kale ka digay waxyaabaha socda. Israa'iil ayaa horey u sheegtay in marka ay Iiraan duulaankan ku qaadaan ay jiraan dowlado kale oo ku dabagamban, taa oo cabsi badan ay ka muujinayeen. Waxaana duulaanka Israa'iil uu ahaa laba geesood. Mid waxay ku doonayeen marka hore in Iiraan ay ku burburiyaan, dabadeedna marka uu soo idlaado duulaankaasi oo haddii uu guulaysto Iiraan laga adkaadana, Israa'iil ay doonaysa mar kale iyaga iyo Maraykanka oo iskaashanaya in ay duulaan ku qaadaan dalal kale oo isla qaaraddaasi ka tirsan, waxaana ugu cadcad Bakistan iyo sidoo kale Turkiga oo ay doonaysay Israa'iil.
Inay duulaan ku qaado, balse markan taageero ayay labaduba helayaan. Shiinaha, Ruushka iyo dowlado kale ayaana kusoo biiray dhaqdhaqaaqyadan ka socda Bariga Dhexe, waxaana xaalka uu noqday mid aada u culus. Trump ayaana la ogaaday xogtiisa hoose iyo shirqoolka dalalkan uu la damacsanaa. Guud ahaan barnaamij wareedkeennii, saaxiibayaal, waa naga intaa.